Ulaa'ika kuwaasi lam yakuunuu ma aysan ahaanin mucjiziina kuwa cajzigelinaya Alle ku cajzigelinaya fil ardi dhulka. Wamaa kaana uma uusan ahaanin lahum ayaga min duuni alla sukadiisa, min duuni illaahi alla sukadiisa, min awliyaa cid u hilisa. Yudaacafu waa loo labanlaabayaa lahum ayaga alcadaabu cadaabka. Maa kaanuu ma aysan ahaanin yastatiicuuna kuwa awooda, kuwa maaragtay awooda assamca qur-aanka maqalkiisa. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin yubsiruuna kuwa arka qur-aanka. Oo maantayto hadda maqal ay wax ku anfacaan oo ku tadabburaan oo ku qaataan ma ay lahan, iyo arag ay ku tadabburaan midna ma aysan lahan, oo maaragtay Allaba uma yeelin subxaana wa tacaala, qalbiyadoodii baa la xiray.
Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda, wadalla waxa dhumay canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta.
Laa jarama ay xaqan, waxaa xaq ah oo dhab ah annahum ayagu waa kuwaas maaragtay gaalada ah, fil aakhirati aakhiro hum ayagu inay yihiin alakhsaruuna kuwa khasaaray oo khasaarahaya inay yihiin, taas ayaa dhab ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waakhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo la rumeeyey, haddana wacamiluu saalixaati camal saalixa la yimid, wa akhbatuu u khushuucay oo u tawaaducay ilaa rabbihim rabbigood, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati waa kooxda iyo asxaabta jannada gelaysa, hum ayagu fiihaa jannadaas dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarhayaan. Mathalu lfariiqayni ay sifa, sifada iyo tilmaanta alfariiqayni labada kooxood waxay la mid tahay sifadoodu iyo tilmaantoodu kal acmaa mid indhala, qof indhala, iyo wal asammi midaan waxba maqlaynin, mid indhala oo aanan waxba maqlaynin, iyo waxay la mid yihiin waalbasiiri mid wax arkahaya, iyo wassamiici mid maaragtay wax maqlahaya. Ma isku mid baa marka dadkaasi, mid indhalo oo dhegala iyo mid wax arkahaya wax maqlayo? Hal yastawiyaani ma siman yihiin mathalan xagga tusaalaha iyo sifadoodu miyay siman yihiin? Waa maya. Marka qofka alla rumeeyey diintiisa iyo kitaabkiisa ku joogay qof kale saasay yihiin. Afalaa tadakkaruuna, war miyaynan waansanayno inaan ku caqli qaadanaynin sifooyinkaas? Walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi qoomkiisii baan u dirnay. Muxuu yidhi? Innii anigu lakum adinka nadiirun mid digayaan ahay oo cadaabka iyo qiyaamo idinkaga digaya, mubiinun digiddiisuna ay caddahay. Anlaa tacbuduu ha caabudinina, waxaan idinkaga digayaa ay anlaa tacbuduu inaynaan caabudinin ila Allaha alla ma ahane. Innii anigu akhaafu waan baqaya calaykum korkiina cadaaba yawmin maalin cadaabkeed aliimin uu daran yahay. Faqaala waxay yidhahdeen almala'u madaxyaweyntii qoladii odayaashooda ahaydoo hogaaminaysay, aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay min qowmihi oo qoomkiisa ahaa, maa naraaka kuuma aragno ilaa basharan inaad bashar bini aadan tahay maahane wax kale kuuma aragno oo mid lanaa annaga oo kale ah. Nebi ma tihid, malag iyo maaragtay wax kale annagoo kalea tahay. Wamaa naraaka ma aragno, uma aragno ittabacaka kuwa ku raacay aladiina kuwaasoo hum ayagu araadilunaa baadiya ara'yi, araadilunaa kuwii noogu hooseeyey in ay yihiin, ay suflatunaa kuwii hoosaynta badan badnaa oo dadka ugu hooseeyey inay yihiin mahne wax kale uma aragno. Baadiya ara'yi oo caqliga gaabnaa oo aan fikirka badan lahaynoo caqligoodu uusan meel jirinoo caqligaabka ahaa, kuwii hoosaynta badnaa, dadkii hooseeyey oo caqliga gaabnaa ayaan aragnaa inay ku raaceen, ashraaftii iyo dadkii madaxdaa kuma raacin. Wamaa naraa ma aragno lakum adinka calaynaa korkeenna inaad ku leedihiin min fadlin wax dheeraad ah oo aad naga fadli badan tihiinoo gallad aad nagu leedihiin marka nagu yeelataan. Bal iska badaa inaad naga fadli badan tihiin oo malagye iyo dad fiican aad tihiin oo fadli aad nagu leedihiine, Nadunnukum, waxaanu idiin malaynaynaa, kaadibiina, inaad beenaalayaal tihiin oo been aad sheegaysaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, ay calaa cilmin, mid ku sugan cilmi iyo yaqiin korkiis, min Rabbii, xagga Rabbigay kas ka ahaatay, wa aataanii, allana uu iila yimid, raxmatan, naxariis, min cindihi, agtiisa ka ahaatay, fa cummiyat, la indhatiray, calaykum, korkiinna markaas la idinka indhatiray. Raxmaddaanna marka waa nebinimo. Wa aataanii, uu isiiyey, raxmatan, nebinimo uu isiiyey Alleh, min cindihi, agtiisa ka ahaatay, fa cummiyat calaykum, markaas adinka la idinka indhasaabayo, la idinka indhatiray nebinimadaas iyo cilmigaas iyo burhaantaas aan wato, la idinka indhatiray adinka oo inaan maaragtay Alla idinka jeediyey. Anulzimukumuuhaa, ay anujburukum, ma annagaa idinku khasbayna, ayuu yidhi Nabiyullaahi Nuux. Anulzimukumuuhaa, ay anujburukum calaa qubuulihaa, ma annagaa idinku khasbayna inaad qaadataan, wa antum adinkoo lahaa, xaqaas iyo diintaas iyo qur-aankaas iyo nebinimadaasi iyo Alle, kaarihuuna, karaahsanahaya. Ma annagaa idinku khasbayno, idinku laazimayno?